الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii ahaa Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam lisheekh Moxamed Naasir Iddiin Alalbani raximahu llahu tacaala. Kitaabkaasaan ku dhex jirnay oo uu alifeeyey Sheekh Alalbani. Alqiraa'atu fi sunnati almaqribi, hada maxaluhaa. Akrintii salaada maqribka sunnadeeda oo bacdiid aheyd, akrintii la akrin jiray booskeeda wa. Wa amaa qiraa'atuhu, rasuulka alla akrintiisa, fii rakcatay sunnati alfajri, salaada subax labadaad rakac sunnadooda qiraa'adii la akrin jiray, waa tii rasuulka xadiidkiisu ahaa: rakcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada rakaco oo salaada subax ka horeysa adduunyo inta ku dhex jirtaba ayagaasaa ka khayr badan. Idan qiraa'ada labada rakaco ayaan dhexgelaynaa. Fa kaanad, sunnadaas waxay ahayd, khafiifatan, mid fududay ahaan jirtay. Nabiga uu yeeli jiray jiddan, dhab ahaan aada u fududayn jiray. Xadiidka Axmed aa weriyey, sanad saxiixa. Xataa ina Caaishata radia Allahu tacaala canha, Caaisha, kaanat, waxay ahayd, taquulu, ma tiraaho: hal qara'a fiihaa, rasuulka alle ma akhriyay dhexdeeda, biumilkitaab maku akhriyey Umulkitaab suuraddan dhexdeeda, rakcadan dhexdeeda ee sunnadan dhexdeeda miyuu ku akhriyey? Saasay dhihi jirtay. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa axyaanan, mar marna, yaqra'u, mid akhriya, bacda alfaatixati, faatixada kadib, fi luulaa, rakcadda hore fiigeeda, oo minhumaa, labada ka mid a, aayatan oo ku akrin jiray hal aayad, hal aayad suuradda labaad, hashe hal aayad ka mid ah oo ah Suuratulbaqara, weliba aayadda lambarkeedu uu yahay 136. Waa ka aayadda nafteeda: quluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna, taasuu akrin jiray. Waxaad tidhaahdaa ahlu kitaab, waxaad tidhaahdaan Allaan rumayna ee wixin ugula soo dejiyey dhaha, ilaa aakhiri alaaya. Wa fi lukhraa, rakcada kalena, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum iyo akrin jiray, ilaa aakhiri alaaya. Wa rubamaa, waxaa la arkayay, waxaa dhici jirtay, qara'a, rasuulka inuu akhriyo, badalahaa, idaas bedelkeed, aayadaas bedelkeed inuu akhriyo, badalaha, badala tilka alaaya waaye, falamaa axasa Ciisa minhum alkufra inuu akhriya dhici jirtay. Wa axyaanan, marmarna, ilaa aakhiri alaaya. Wa axyaanan, marmarna, yaqra'u, wuxuu akrin jiray, qul yaa ayuha alkaafiruun u akrin jiray, Suurat lkaafiruun u akrin jiray fi luulaa, tan hore, waqul huwa Allahu axadun u akrin jiray fi lukhraa, mid dambe. Rakcada hore qul yaa ayuha alkaafiruun, mid dambena qul huwa Allahu axadun. Waa sunadee? Waa sunnatu lmaqribi albacdiya. Wa ya afwan, afwan, sunnatu subx alqabliya, afwan, maqrib maaha, sunnada salaada subax hor oo qabliyad ah. Wa samica, rasuulka wuxuu maqlay, calayhi salaatu wasalaam, rajulan, ninuu maqlay, yaqra'u, akrinaayo, asuuratu luulaa, suurad hore asuu akrinaayo u arkay, fi rakacati luulaa uu ku akrinaayo qul yaa ayuha alkaafiruun, nin akrinaayo fi rakacati aluulaa oo rakacatay alfajriya yuu maqlay. Faqaala, wuxuu rasuulka: haada kan cabdun, waa adoon, aamana birabbihi, Ilaahays rumeeyey. Ilaan qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna ku jirta, laa acbudu maa tacbuduuna, allihiisuu rumeeyey yiri ninkan. Uma markaa kadib qara'a suurata thaaniyata, suuraddii labaad yuu akhriyay, fi rakcati ukhraa, rakacdii labaad, suuradtee waay? Qul huwa Allahu axadun uu ku akhriyay rakacadii labaad. Waa qof kale, rasuulka ma aha. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: Cabdun carafa rabbah, ey haadaa cabdun, kan waa adoon, carafa gartay, rabbahu rabbigiis gartay. Salaatu duhuri haadaa maxaluhaa, salaada duhurka booskeedana inta waa hadda la sheegaya. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yaqra'u nabigii akhriya fi rakcatayn aluulayayni, labadii rakaco hore oo duhurka ah, fi rakcatayn aluulayayni bifaatixati alkitaab iyo wa suuratayn, laba suuradood iyo akhrin jiray, faatixat alkitaab iyo laba suuradood. Wa yudiilu waa dheeraynayey fi luulaa madi hore waa dheeraynayey, maa laa yudiilu wuxuusan dheeraynaynin fi thaaniyati mid labaad. Rakacadda hore waa dheerayn jiray, rakacadda labaad waa gaabin jiray. Haddii daala yaduulu laga bixiyo yaduul ay noqone. Marka yaduulu ficilkeedana wuxuu noqonaa qiyaamka, wa yaduulu alqiyaamu fi luulaa maa laa yaduulu fi thaaniya. Laakiin adaala ayaa fiicanoo waa dheerayn jiray. Adaala yudiilu in la dhaho, yudiilu taasa naxw ahaan ku roon. Wa kaana rasuulka al wuxuu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka hore waxaa weriyey Bukhaari Muslim, in rakcadda hore uu dheerayn jiray, midda labaadna uu gaabin jiray, oo ah rakcatay alfajri. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yudiluhaa mad dheereeya, xataa annahu kaanat waxaan ku dhex jiray salaada duhuran soo dhex galnayba. Waayahay, wayudiilu rasuulka waa dheerayn jiray fil uulaa rakacadda hore duhurka ah maa laa yudiilu wuxuusan dheeraynaynin fi thaaniyati mid labaad. Rakacadda duhurka oo koowaad waa dheerayn jiray, midda labaadna waa gaabin jiray. Wa kaana rasuulka wuxuu ahaa axyaanan marmar yudiiluhaa mid dheereeyuu ahaa, salaada duhurkuu dheerayn jiray, xataa annahu kaanat salaatu duhri, xataa annahu shanige kaanat inay ahaydba salaatu duhri, duhurkii salaadiisa inay ahaydba tuqaamu mid la aqimo, wayadhabu dhaahibu yudiiluha damiirkeeda tan ula u noqiyaa rakcadda koowaad. Wa axyaanan wa kaana axyaanan marmar wuxuu ahaan jiray yudiilu rasuulka dheereeya haa rakcadda koowaad, ila yudiilu fi luulaa yaan weli wadnaa, xataa annahu sha'niya kaanad ilaa ay ahaatay salaatu duhri, duhurkii salaadiisa tuqaamu mid la aqimo, oo fayadhaba adaahibu ninkii tagaay uu tago ila albaqiici, qubuurta baqiic uu tago, meesha duurahayda qadaawulxaaja uu aaday meesha, fayaqdii ilaa uu soo gutay qofka xaajatahu dantiisa uu soo gutay, uma markaa kadib ya'tii uu tegay manzila gurigiisa uu tegey, yatii uu tegey guriguusii tegey. Gurigiis markuu tegey waa soo daahir qaatay, uma yatawada'u uu soo weyse qaatay, uma yaatii uu u yimid wa rasuulallahi rasuulka alxaal sala allahu calayhi wasalama fi rakcati aluulaa oo ku jiro. Maxaa saas maxaa ugu wacan? Mima yudiiluhaa intuu dheeraynay daraaddeed, rasuulka aduu dheeraynayay dhirirkaas ayuu kaga faa'iidaystay. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaari Muslim ay weriyeen, oo ah rakcadda koowaad inay la ekaan jirtay qof ilaa uu u baxo qadaawulxaaja, uu soo laabto, uu soo gaaro nabagoo weli rakcaddiis hore ku baaqi ah. Wa kaanuu waxay ahaayeen asxaabta yadunnuuna kuwa mooda annahu nabiga yuriidu inuu ula jeedo bidaalika dheereentaas an yudrika annaasu dadka inay soo gaaraan alrakcata aluulaa rakcadii hore inay soo gaaraan inuu u yeeli jiray. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yaqra'u nabigii akhriya fii kullin mid kastaa oo min arakcatayn labadii rakaca hore ka mida qadra 30 aayatan, 30 aayad qadarkooda u akhrin jiray. Labadii rakaca mid kastaaba qadar 30 aayada yuu akhrin jiray. Waayahay, qadra qira'ati alif laamiim tanziil suuratu sajda, qadra Qiraa'ati alif laamiim asajda, alif laamiim tanziil asajda, suuratu sajda ayuu akrin jiray qadarkeeda, 30 aayad waa ileen. Wa fiiha waxaan ku dhex jira alfaatixa, 30kaas aayaad waxaan kusii dhex jira faatixadii. Wa axyaanan mar marna kaana rasuulka wuxuu ahaa yaqra'u nabiga akhriya bisamaa'i daati lburu, bisamaa'i wadaariq iyo wasamaa'i daati lburuuj u akhrin jiray, wasamaa'i wadaariq, wasamaa'i daati lburuuj u akhrin jiray, walleyli idaa yakshaa u akhrin jiray. Haddan wa naxwihaa wixii lamid oo min suwariya, suuradahaas oo hareerahaas oo isla la-eg yuu akhrin jiray. Wa rubamaa waxaa dhici jirtay, waxaa laga yaabi jiray marmar ay dhici jirtay qaara rasuulka ale inuu akhriyo idaa samaa nshaqad inuu akhriyo wa naxwihaa inta lamida inuu akhriyo dhici jirtay. Ida samaa nshaqad inuu akhrin jirayna waxaa weriyey Abu Ibnu Khuzayma ayaa weriyey. Wa kaanuu asxaabta waxay ahaan jireen yacrifuuna kuwa garta qiraa'atahu rasuulka akhrintiis kuwa garta fi duhri salaada duhurka iyo walcasri casarkaba bidraabi lixyati rasuulka garkiisa isbaraambarkiisa dhaqdhaqaaqiisay garin jireen. Ilan qofkaasii jeeda waxaan akrinaayo aadan maqlaynin ma fahmi kartid, laakiin calaamadaana u daliil ahayd garka labadiis gees, ilan qofka gadaal taagan wuu arkayaaye heraadka eh. Saasuu yeeli jiray rasuulka qiraa'adiis, saasay garin jireen. Xadiidka qoolka waxaa weriyey Bukhaari iyo Abu Daawuud ayaa weriyeen. Qara'tuhu sala allahu calayhi wasalama aayaatin bacda alfaatixati fi alakhiiratayni, labadii rakco dambe gadaashooda, faatixa gadaasheeda, labadii rakco dambe faatixada gadaasheeda inuu akrin jiray aayado. Hada maxaluhaa, qiraa'adaas booskeeda waay. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yajcalu rakcatayn akhiiratayni, labada rakca dambe kuwa mid ka dhiga aksara kuwa ka gaaban min aluulayayni, labadii hore ka gaaban, qadra nisfi, nus qadarkii oo ah qadra 15 aaya, 15 aayad qadarkooda yuu ka gaabin jiray. Ee labadii hore waxay ahaayeen labadii hore 30 30, ama labadan dambe min 15 aayad. Wa rubamaa waxaa la arkayay iqtasara fiiha alfaatixa, iqtasara inuu ku gaabsado fiihima labada dhexdooda alfaatixat inuu ku gaabsado, iqtasara fiihima alfaatixa, faatixa keligeed inuu ku gaabsan jirayna Bukhaari Muslim way weriyeen, oo labada rakaco dambe faatixa keligeed inuu ku gaabsan jiray. Wa kaana yusmicuhum alaayaata axyaanan, wa kaana rasuulkaal wuxuu ahaa yusmicuhum asxaabta mid maqashii u ahaan jiray alaayata ayadoo maqashin jiray axyaana marmarna waa uu maqashin jiray, way maqli jireen. Wa kaanuu asxaabta waxay ahaan jireen yasmacuuna kuwa ka maqla minhu nabiga xaggii annaqmata shanqarta oo ku shanqaraayo bisabbixisma rabbika laclaa oo akrinaayo, wahal ataaka xadiidu khaashiyad oo akrinaayo, shanqartii saasay ka maqli jireen. Wa kaana rasuulka al wuxuu calayhi salaatu wasalaam axyaanan marmar yaqra'u mid akhriya bisamaa'i daati lburuuji oo akhrin jiray, wasamaa'i wadaariqin oo akhrin jiray, iwa naxwihima labadaas wixii shaabaha oo min suwariya suuradahaas oo akhrin jiray, oo wuxuu ku dul akhrin jiray fi bacd alfaatix oo akhrin jiray, bacd alfaatix oo akhrin jiray. Waa un labadii dambe haddaya, labadii rakaco oo dambe waa ilaa labada rakaca oo dambe haddii la doono faatixada lagu gaabsadaa, haddii la doono xoogaa baa lagu darsadaa intii lagu darsanayo waa. Wa axyaanan mar marna yaqra'u rasuulku akrinaayay bileyli idaa yaqshaa buu akrin jiray, waleyli idaa yaqshaa wa naxwiha iyo wixii shaabaha. Salaatu lcasri, salaatu lcasri hada maxaluhaa, salaatu lcasri hada maxaluhaa. Wa kaana rasuulka alle wuxuu ahaan jiray yaqra'u nabigii akhriya fi luulayayni labadii hore bifaatixati alkitaabi akhrin jiray wa suuratayni laba suuradood.
Faatixatulkitaab iyo laba suuradood akhrin jiray oo labada rakaca hore oo ah casarka. Wayudiilu wayaduulu, qiyaamku waa dheeraanayay, fil uulaa midi hore. Adaal haddaad ka bixiso yudiil aad tiraah ka waa dhihi kartaa, waa xagga naxwaha markii loo laabto, waa ma sarfiga adaala yudiilu, howsha sarfiga iska leh. Wayudiilu waa dheeraan jiray, fil uulaa rakcadda hore waa dheeraan jiray, maa laa yudiilu wuxuusan dheeraynaynin, fi thaaniyati midi labaad, dhirin midi labaad aan qabin uu siin jiray tan koowaad. Wa kaanuu asxaabta waxay ahaan jireen yadunnuuna kuwa mooda annahu nabiga yuriidu wuxuu ula jeedaa bidaalika kaa rakcadda koowaad oo la dheereeyo an yudrika annaasu dadka inay soo gaaraan alrakcata rakcada inay soo gaaraan inuu ula jeeday ay moodayeen. Wa kaana rasuulka alleh wuxuu ahaa yaqra'u nabiga akhriya fii kullin mid kastaaba oo minhumaa labadii rakaca casarka oo hore ka mid ah qadra 15 aayatan, 15 aayad qadarkoodu ku akrin jiray. 15 aayad qadarkood, 15 aayad qadarkoodu yuu ku akrin jiray. Qadra nisfi maa yaqra'u fi kulli rakcat fi kullin min rakcatay aluulayayni fi dhuhri, qadra nisfi maa shay qadarkiisa nuskiisa fii kullin mid kasta oo min arakcatayn aluulayayn labadii rakaca hora oo fi duhriya. Labadii rakaca oo duhurka hore maxay ahaan jireen? 30 aayadood. Labada rakaca oo casarka oo horena waxay ahaan jireen 15. Ayagaas loo kala baraya, ilaan waxaa macruufa cibaadada hadba mid u dambaysa sii hooseysa. Waayahay, salaada duhurka laga bilaabo waajibka waxa u dambeeyay subax, soo ma aha? Subaxda ilaa laba la gaarsiyo waa ka ujeedaa. Waayahay, wa kaana yajcalu rakcatayn alukhra, wa kaana rasuulka al wuxuu ah yajcalu mid ka yeela alrakcatayn labada rakaca alakhiiratayn u dambeeyeyna aqsara kuu ka gaaban min aluulayayni labadii hore yuu ka gaaban jiray, qadra nisfihimaa niskood qadarkii. Labadii hore maxay ahaayeen? 15. Labada dambana 7 iyo bar uu geen jiray. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yaqra'u nabigii akhriya fiihimaa labada rakaca dambe bifaatixati lkitaabi ku akrin jiray, faatixat lkitaabi ku akrin jiray dhexdooda. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa, taas waxaa weriyey inuu faatixada ku gaabsan jiray Bukhaari iyo Muslim, faatixada inuu ku gaabsan jiray labada rakaco oo bacdiyada ah, labada rakaco casarka u dambayso, salaadaha siriga oo dhan labada rakaca. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaan jira yusmicuhum alaayata aayadda mid maqashiiya u gaarsiiye axyaana marmar, marmarna waa maqli jireen aayaddaas. Bukhaari Muslim saasoo kale way isku waafaqsan yihiin. Wayaqra'u rasuulka waa akrin jiray bisuwari alatii dakarnaa fi salaati alcasri, bisuwari suwari suuradihi allatii suuradihi dakarnaa aan sheegnay fii salaati alcasri aan kusoo sheegnay u akrin jiray, duhri dhe, fii salaati duhri aan kusoo sheegnay. Salaadaas duhurka wuxuu akrin jiray iyuu akrin jiray tan casarka, laakiin wuu gagaabin jiray bas. Salaatu lmaqribi hada maxaluhaa. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yaqra'u nabiga akhriya fiihaa salaada maqribka axyaanan marmar biqisaari lmufasal jalaadka khamiista qaybtiis gaagaaban u akrin jiray. Xataa inahum asxaabta kaanuu waxay ahaan jireen idaa salluu markay tukudaan macahu nabiga la jirkiis ay la tukudaan wasalaama ula salaam noqsada bihim ayaga insarafa axadu midkooda mid godoomow ahaan jiray. Wa inahu layansarifu, waayahay, insaraf mid gadoomo ahaan jiray axadu midkooda ka baxa salaada. Wa inahu layabsuru mawdica nablihi, wa inahu musalliga gadoomay layabsuru wuu arkaayay mawaaqica nablihi gamuunkiisa makaan dhicitaankiisa, gamuunkiisa meeshuu ku dhacay Ayuu arkaayay ila maalin weyn iftiinkeeda weli sii baaqi ah. Qoraxda way dhacday, iftiinkoo baaqi ayaa lasoo tukaday. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa iftiinka baaqinimadiis inuusan shaki keenaynin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maqribka suuradaha yaryarka aynuu ku tukan jir nabiga alayhi salaatu wasalaam, sida suuradaha gaaban, ma yare gaaban, sida qulwale iyo birabinaas iyo birabilfalaq iyo yuu ku akrin jiray. Kuwaas dhaqsi laga baxaay. Waqara rasuulka wa akrin jiray fi safari, salaada safarka figeeda, bitiini wazaytuun akrin jiray, watiini wazaytuun akrin jiray. Wa fi rakcati thaaniyati, rakcada labaadna waayahay. Waqara horta waqara fi safari bitiini wazaytuuni, wa fi rakcati thaaniyatina taas ugu akrin jiray. Rakcadii hore tiin wazaytuun, midda labaadna iyada way banaantiisa oo kala. Wa axyaanan marmarna yaqra'u wuxuu akrin jiray biطwaali mufasal, ilaadkii khamiista kooda u dheer dheer uu akrin jiray. Ila mufasalka tafaasiirta khaasa Ibnu Kathiirka, qur'aanku wuxuu u qaybiyaa toddoba qaybood: qaybta koowaad, labaad, saddexaad ilaa toddobaad uu ka dhigo meesha aan u naqaano khamiis, ama Soomaalidu jalaad jumca iyo sabti waxaasay tiraaha. Laakiin sida rasmiga ah waa in la dhahaa un qeybaha un la sheego. Hadda qaybtaasaan isticmaalahayn. Fiiri, mufasalka qaybta hoose oo ka bilaabata laa tuqadim ayaa loo yaqaana qaybta hoose. Qaybtaas ayuu ku tukun jiray. Yaqra'u bidwaal mufasal, ku ugu dheer dheer, sida iqaaf iyo duur iyo waxaas. Wa awsaadihaa, kuwada dhexdhexaadka ah waa akrin jiray, sida suuratu maxaan rahdaa Nuux iyo Nuur, suuratu Nuun iyo Tabaaraka alladii biyadi mulku iyo waa dhexdhexaad. Dhexdhexaadka hataa waxaa soo gelaya camaa soo gelaya hataa. Wa kaana taaratan yaqra'u, wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa taaratan marmar yaqra'u nabigii akhriya biladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah washaaqu rasul, taasuu akhrin jiray. Wa taaratanna biduur wa kitaab masduur, suuratu Duur akhrin jiray. Wa taaratanna walmursalaat u akhrin jiray. Wa taaratan walmursalaat. Inta waxaan ka sheekaynaa, ogow, maqrabka salaadihiisa waxaan ka sheekaynayna qiraa'adkiisa, laakiin hal qara hal kelmadana soo dhex gasha oo ahayd safarka. Waqara'a fi safari watiin wazaytuuni, taas waxay ahayd safarka, midaana muqiimnimada waa. Wataaratan bilmursalaat yuu akrin jiray, suurat lmursalaat, walmursalaati curfa. Waayahay, qara'a bihaa, rasuulka alle wuu akhriyay suuradaas fii aakhiri salaatin sallaaha, salaad uu tukaday mid ugu dambeysay, salaad rasuulka uu tukaday mid ugu dambeysay buu akhriyey, salaadii ugu dambeeyey buu akhriyey oo jamaacadda ahayd dadka uu tushinayay. Wa kaana axyaanan yaqra'u biduulay aduulayayni. Wa kaana rasuulka alle wuxuu calayhi salaatu wasalaam yaqra'u mid akhriyu ahaa oo salaad dhexdeeda ku akhriya biduulayayni, labadii dheer dheereed dhirirkooda ayagoo dheer aan lasoo gaabin uu akrinayay, oo maxay ahaayeen? Acraaf iyo Ancaam wa ayagaas oo dheer dheer yuu akrinayay. Wa fi biduula duulayayni Alacraaf iyo Ancaam wa fi rakcatayn, laba rakca fiigood, labada dheer dheer, hashii suuradba hal rakaca wa intaas. Laakiin waxaanu hogaaminaya qofka hadduu imaam yahay inuusan dadka eriyin ayaanu hogaaminaysa. Ogow, xadiiskaasaa jira naga horeeya. Wa taaratan marmarna bilanfaal yuu akrin jiray, suurat Lanfaal, laba rakac oo kala goon jira, laakiin suurat Anfaal oo laba qayba, laba rakac loo kala jaray. Alqira'atu fi sunnati almaqribi, hada maxaluhaa, nabi qiraa'adiisa oo rakcatay almaqrib uu akrin jiray. Wa amaa sunnatu lmaqribi, maqribkii sunnadiisa albacdiyati gadaal loo nisbeeyey, Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa, qiraa'adaas yaan ka sheekaynaynaa. Kaana yaqra'u fiiha, kaana rasuulka Alle wuxuu ahaa yaqra'u nabiga akhriya fiihaa sunnadaas dhexdeeda ku akhriya qul yaa ayuha alkaafiruun u akhrin jiray iyo wa qul huwa allahu axadun u akhrin jiray. Labadaas ay labadaas suurad laba rakaco ayuu u kala goyn jiray, laba u kala goyn jiray. Salaatulcishaada maxaluhaa, salaad cishaha booskeeda inta waa. Wa kaana rasuulka Alle wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam yaqra'u nabiga akhriya fi rakcatayni ulayayni, labadii rakaca oo hore u horeysa cishaha, min wasati lmufasal, jalaadka khamiiska keeda dhexdhexaadka uu akhrin jiray. Qaybta dhexdhexaadka ah waa suuratu Nuun iyo weylu lilmudafifiin iyo waxaas kuwaasa ka mid ah, saasuu akhrin jiray. Wa kaana waa intee waaye hadde waxay tahay labada rakaco hore oo cishaha waa. Wa kaana rasuulka Alle wuxuu ahaa taaratan marmar yaqra'u nabiga akhriya bishamsi waduxaaha buu akhrin jiray. Bishamsi waduxaaha, bishamsi waduxaaha waa dhexdhexaad laakiin gaabnadii xigo wa ashbaahiha iyo wixii idin shaabaha oo min suwariya. Wa taaratan marmarna ida shams ida samaa inshaqad uu akhrin jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa yasjudu mid sujuuda biha ida samaa inshaqad, markuu akhrinayo mid sujuuda. Intee uu ku sujuudi jiray? Intuu ku sujuudayey wa idaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduuna meesheeda, laa yasjuduuna meesheeda. Qur-aanka markii lagu dul akriyo ma sujuudan soo maaha, ee sujuud adag ayagaas khilaaf saas macnaha mashruuc xigmadiis xigmad aya sidaasa. Wa qaraa rasuulka Alla waa akhriyey taaratan marmarna fi safar asoo ku sugan bitiini wazaytuuni u akhriyey, asoo safara taasuu akhriyey. Fi rakacati aluulaa rakacadii hore ku akhriyey. Wanahaa rasuulka Alle waa reebay can idaalati alqiraa'ati, qira'ada dheeranteedu reebay, fiiha salaadii fiigeeda lagu dheereeyo dadka yuu reebay. Salaadana tay ahayd cishay ahayd taas, ilaa cisha waa waqtulcaajis, in aad loo dheereeyo waa reebo, waa hadduu imaam yahay. Waayahay, wadalika ka xiina waqti waaye sallaa Mucaad ibni Jabal, Mucaad bni Jabal uu tushiyey asxaabahu asxaabtiisa uu tushiyey alcishaa, cishi uu tushiyey. Fadawala waa dheereeyey calayhim dushood waa ku dheereeyey. Fansarafa rajula nin ayaa ka baxay ka gadoomay salaad oo min ansaari ansaar ka mid ah. Fasalla waa tukaday. Nin reer ansaara oo beeraha kusoo daahay awr watay ayaa awrka intuu kusoo xirtay masaajidka iridkiis iyo salaada soo galay. Markaas lagu dheereeyey, ninkan waa daalan yahay, inay hurdo haysaa macquula, markaasuu sugi kari waayo, wuu ka furtay. Fansarafa rajul min alansaari fasalla waa tukaday keligiis. Fa ukhbira Mucaadun, Mucaad ayaa loo sheegay canhu ninkaasa looga sheekay, waxaa nin ayaa maantay kaa furtay keligiis tukaday. Faqaala Mucaad wuxuu yidhi inahu ninkan munaafiq, waa munaafiq, munaafiq ninkan. Falama balaga dalika arajula, falamaa waqtigii balaga dalika warkaas uu gaaray arrajula ninkii markuu warkaas loo sheegay uu gaaray, dakhala calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allu u galay. Fa akhbarahu wuu u sheegay maa qaala Mucaadun, Mucaad wuxuu ku hadlay ayuu u sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi lahu Mucaad annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle Mucaad wuxuu ku yidhi: aturiidu Mucaadow, ma waxaad rabtaa an takuuna inaad ahaato fataanan fidneeye inaad ahaato miyaad rabtaa yaa Mucaad? Mucaadow, Mucaadow, ma waxaad rabtaa inaad dadka fidnayso miyaad rabtaa? Dadka sida ha u gelin, ha fidnayn. Waa kan sidii laga rabaa loo sheegay hadda. Idaa amaamta annaasa, dadka markaad imaam u noqoto, faqra akhri bishamsi waduxaaha akhri, sabbix isma rabbika alaclaa akhri, iqra bismi rabbika alaclaa akhri, waleyl idaa yakhsha akhri. Markaad imaam tahay. Fainahu maxaa yeele fainahu shaniga wuxuu yahay, fainahu shaniya yusalli waxaa tukuda waraaka gadaasheeda waxaa ku tukuda alkabiiru nin da' aan taagnaan karin, wadaciifu mid tabar daran oo inuu xanuunsanya laga yaabo, wadulxaajati mid danle ayaa gadaasheeda ku tukunaaya. Salaada ha dheeraynin, gaabi waa mar haddaad imaam tahay.
Salaatu leyli hada maxaluhaa, salaadaas waa makaankeeda. Wa kaana rasuulka alle wuxuu ahaa yuqsiru qiraa'ata fiiha, qiraa'ad mid gaabiya, fiiha fi salaati lleyl, taaratan marmar, marmar waa gaaban jiray, wayudiiluhaa marna waa dheereen jiray, axyaana marmar, wayubaaliqu waa ku talax tegi jiray, fii idaalatiha dheeranteeda zaa'id u dheereen jiray, axyaana marmarna. Xataa qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud ilaa uu yidhi, radia Allahu tacaala canhu, Cabdullahi ibn Mascuud ilaa uu dhahay, wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday, maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed la jirkiisaan la tukaday, leylatan habeena la tukaday, falam yazal rasuulka alle kama zuulin, qaa'iman inuu taagan yahay kama zuulin, xataa hamamtu ilaa aan hamiyey, biamrin amar, suu'in xun, amar xunan maaga yidhi. Aaduu u dheereeyay taagnida, markaasan maagay amar xun. Qiila waxaa la yidhi: wamaa hamamta, maxaad maagtay? Amarka xunaad sheegaysa muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu waxaan maagay, an aqcada inaan fadhiistan maagay, oo wa adara nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigan aan ka tagan maagay. Ileen imaamku laga goosto waa xumaan, sababdhaan hadday tahay sheekadu. Wa qaala Mucaad wuxuu yidhi, maya, Xudayfa dhe. Wa qaala Xudayfatu bn Yamaan, Xudayfatu bnu Alyamaan wuxuu yidhi, Xudayfa ayaa ka sheekay, wuxuu yidhi: sallaytu, salaadaasoo ka sheegay xukunkeeda, sallaytu maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed la tukaday, daata laylatin habeen habeenada ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah ayaan la tukaday Nabi Maxamed. Faftataxa albaqarata, suurat albaqara furfurtay. Faqultu waxaan dhahay uu yidhi: yarkac waa rukuuci doonaa, cinda almi'ati 100 markuu gaaro rukuuci doonaa. Suurat albaqara waa dheer tahay leen. Uma madaa waa tegey. Faqultu waxaan dhahay: yusalli waa tukun doonaa, biha bibacdiha fi rakcatayni, bihaada bibacdihaa waa bacdigeeduu ku tukun doona laba rakcadood. Ileen hashi rakaco waa la waayey soo maaha? Markaasuu yidhi laba rakaco iyo suurad waa isku jari doonaa qiyaastiisa. Famadaa waa tegay rasuulka. Faqultu waxaan dhahay, waa tegay xataa waa dhamay suuraddii. Faqultu waxaan dhahay: yarkac waa rukuuci doonaa, bihaa idaasuu ku rukuuci doonaa. Dhammaad markii la joogo is yidhi wuu ku rukuuci doonaa akhirka markii la joogo. Uma iftataxa nisaa, suuratu nis furfurtay. Albaqra maxaa alcamri soo mixigin, suuratu nis furfurtay. Xadiidkan lafdigiisa wuxuu tilmaamayaa isku xigga suurad inayn farad ahayn, la kala dambaysiin karo, say u qoran tahay la kala bedeli karo, taasa laga qaadanaa. Waxaase suurtagash weliba nidaamkan asaga hadda saan loo kala hormariyey, nabaga ayaa amrey amarka inuu kan ka dambeeyey kan horreeya suurta gasha. Labada waa ixtimaal. Isku xidhiirid inay sharad ahayn waa ixtimaal. Xidhiirka hadda taxan inuu ka horreeyey falkaana waa suurtagal, falka inuu horreeyey. Laakiin mar kastaaba in la kala horumarin karo suurada waa wax jira. Faqara'ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam suurat albaqra, faqara'a wa akrihaa annis u akhriyey. Uma iftataxa Alcimraan wuu furfurtay, Alcimraan uu haddana bilaaway. Faqara'a waa akhriyey, yaqra'u asoo akrinaayo, mutarasilan xaaluu yahay mid dirdiraayo, aayadan dirayo, dhammaynaayo, xaqeeda siinaayo, aan boobsinaynin. Idaa qara'a markuu akhriyo, idaa mara markuu maro dheh, biaayatin aayad markuu maro, fiiha dhexdeeda tasbiix uu ku sugan yahay, sabax waa tasbiixsanaaye, sabbix isma rabbika alaclaa oo kale waa tasbiixsanaaye. Waidaa mara markuu maro, bisu'aalin su'aal markuu maro, in al wax la weydiiso markuu maro, waidaa sa'alaka cibaadi oo kale, sa'ala alla weydiisan jiray. Waidaa mara markuu maro, bitacawudin magangal markuu maro, tacawada. Waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim oo kale, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim uu dhahayo. Uma rakac waa rukuucay. Saddex suuradoo dheer dheeruu dhameeyey, markaasuu rukuucay: suurat albaqara, Alcimraan, suurat nisa. Alxadiid, akmil alxadiid, xadiidkaas kaamil yeel. Xadiidka waxaa weriyey Muslim iyo Nasaa'i. Wa qara'a leylata, rasuulka almaalin wuu akhriyey, wahwa weliba asoo, wahwa wajicun weliba asoo xanuunsan, asabca diwaala, toddobadii dheerdheeradu akhriyey, toddobada dheerdheeraad yuu akhriyey asoo weliba xanuunsan habeen. Maxay ahayd? Suurat albaqara, Alcimraan, suurat nisa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf, waa lixda ay dhihi jireen Soomaalidu, lixda libaax ay dhihi jireen. Waxaa xiga Anfaal oo toddoba ah, ugu toddobayso. Intaasuu akhriyay asoo weliba xanuunsan, waxa wajacan weliba asoo xanuunsan. Waayahay, wa kaana rasuulka wuxuu ahaa axyaanan marmar yaqra'u, nabiga akhriyu ahaa, fii kulli rakcatin, rakcad kasta, bisuuratin uu ku akhrin jiray, bisuuratin oo minhaa toddobadaas ka mid ah. Hashi rakcaba hal suurad oo toddobadaas ka mid ah ayuu akhrin jiray. Waayahay, wamaa culima, lama oga, annahu nabiga qara'a alqur'aana kullahu, qur'aanku dhan inuu akhriyay, fii leylatin ay waaxidatin, hal leyl inuu ku akhriyay faqad qadu abadkeed lama ogaanin, lamana soo sheegin. 114ta hal habeen inuu dhamay lama soo sheegin. Xadiidka atharka xadiidkaas qoolkaas waxaa weriyey Muslimaa weriyey, Abi Daawuud ayaa weriyeen. Suu yeeli jiray waa googoon jiray ilaa bishuu ku dhamayn jiray, haddii kale 7 maalmo wax saas ah saab sheegi doonaba. So asaga dadka amre iyuuna yeeli jiray, asaga qowlkiisa ficilkiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isma khilaafi jirin. Sidayn camal annaka waxaa laga yaabaa shay inaan sheegno, laakiin falkayn uu ka bedelnaado, laakiin isaga saas ma ahayn. Bal innahu rasuulka lam yurakhis, uma banaynin, dalika kaas, hal habeen qur'aanka in lagu dhameeyo uma ogolaanin, licabdillahi bni Camr bni Alcaas uma ogolaan, radia Allahu tacaala canhu, xiina waqti uma ogolaanin sa'ala rasuulka uu weydiiyey lahu cabd lahu uu weydiiyey Cabdullahi uu weydiiyey saan u akhriyaa. Markaas waxaa lagu yidhi: iqra'i alqur'aana fi kulli shahrin. Qaala lahu rasuul, qaala wuxuu rasuulka lahu Cabdullahi wuxuu ku yidhi: iqra'i alqur'aana, qur'aanka akhri, fii kulli shahrin, bil kastaa hal bil dhammee, calaa yowm idan waa jus. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qultu, waxaan dhahay, innii aniga ajidu rasuulallah, waxaan helaya, quwatan, xoogan helaya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi haddana: iqra'u, akhri, fii 20 laylatan, 20 habeen ku dhammee, waa jus i bar. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay, innii aniga ajidu quwatan, xogan helaya. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: iqra'ahu Cabdullahi, qur'aanka akhri, fii sabcin, toddoba ku dhamee, toddoba qur'aan, toddoba habeen ku dhamee. Walaa tazid calaa dalika, kaa ha ka badinin, ha ka badinin. Waayahay, xadiidkaas sidaana waxaa weriyey Bukhaari, Muslimba waa ay weriyeen. Waxaa ka dambeeya sheeko kalaa ka dambeysay oo aad inuu ugu naqnaqday asaga in la fasaxo inuu codsaday. Uma markaa gadadan rakhasa lahu, rasuulku waa u fasaxay, an yaqra'u, inuu akhriyo, fii khamsin, shan habeen inuu ku dhameeyo. Toddobadii shanaa ka dambeysay haddana. Shanta waxaa weriyey Nisaa iyo Tirmidi ayaa weriyeen. Uma rakhasa lahu, haddana waa u fasaxay, an yaqra'u, inuu akhriyo, fii halaasin, saddex. Mar dambe haddana wuxuu yidhi: saddex habeen ku dhamee. Saddexdaas habeen in lagu dhameeyo Abu Daawuud iyo Nisaa ayaa weriyey. Saddexdaas lagu dhameeyo, yaa maya, cafwan, saddexda waxaa weriyey Bukhaari iyo Axmed dheh, Bukhaari iyo Axmed aa weriyey. Wanahaahu rasuulku waa uu ka reebay Cabdullaahi an yaqra' inuu akhriyo, fii aqala, wax ka yar, min daalika, 3 maalmood, 3 habeen wax ka yar inuu qur'aan ku dhameeyo waa ka reebay. Wacallala daalika, nabiga waa ciliday warka asaga, fii qowli, hadalkiis ayuu ku cilideeyey, lahu Cabdullahi uu ku yidhi: man qara'a alqur'aana biaqala min halaatin lam yafqahhu. Man qara'a alqur'aana, qur'aanka qofkii akhriya, biaqala, wax ka yar, min halaatin, saddex ka yar ku akhriya, lam yafqahu, qur'aanka ma uuna fahmin. Idan qur'aanka waxaa la rabaa in la fahmo markii la akhrinayo, qofka inuu tadaburaa la rabaa. Qofkii 3 maalmood ka yareeya ma fahmin qur'aanka, iska taruurixi ma ogiye. Wa fii lafdin: laa yafqahu, ma fahmaayo, man qara'a alqur'aan, qur'aan qofkii akhriya, biaqala, wax ka yar, min halaasin, saddex ka yar qofki qur'aan ku akhriya ma fahmin. Xadiidka waxaa weriyey Deerami, waxaa weriyey Tirmidi iyo Daarimi ayaa weriyeen. Maxaa la rabaa idan? Saddex inaan laga yaraynin. Uma fii qowlihi, uma markaa kadib fii qowlihi, macnaha ee callala fii qowlihi rasuul qowlkiis wuxuu ku Fii qowli rasuul, qowlkiisa wuxuu cilad ooga dhigay lahu Cabdullahi uu ku yidhi: ina likulli caabidin shira, ina likulli caabidin, caabid kasta wuxuu leeyahay shiratun, firfircooni. Caabid kasta wuxuu leeyahay firfircooni yuu leeyahay. Wa fii kulli shiratin, firfircooni kasta waxaa ku dhex jira fatratun, daalitaan. Firfircooni kastaaba waxay leedahay daalitaan. Macnaa likulli shiratin fatratun, firfircooni kastaa daal ayay leedahay. Qof kasta kasta u firfircoon yahay waa un daalaya. Fa ima ilaa sunnati, sunna xaggeeda inuu u daalo, oo maxay ahayd? Wuxuu maagay hal habeen inuu ku dhammeeyo, waa daalay, wuxuu usoo urursaday 3 habeen inuu ku dhammeeyo, sunna waay markaas. Wa ima ila albidca, ima inuu u daalo xag bidcada, wuxuu isku kalifay inuu wax badan akriyo 2 habeen oo kale, wax saas, waa daalay, waraagi dhan uu ka tegey, bidco u hoorsaday, bidcu aaday. Faman kaanat fatratuhu, daalitaankiisa qofkii uu ahaado ilaa sunnatin, faqad ihtadaa, waa hanuunay. Daalitaankiisa hadduu sunnada ku kalifay, wuu hanuunay. Waman kaanat fatratuhu, daalitaankiisa qofku ahaado ilaa gayri daalika, ka gayrkiis oo bidca ah, faqad halaka, waa halaagsamay. Qofkii bidca u hoorsaday oo bidca u hooyday, qur-aanka dhan ka tegay, wuu halaagsamay. Wadalika kaas, walidaalika kaa daraaddeeda, kaana rasuulka al wuxuu ahaa laa yaqra'u alqur'aan, qur'aanka midaan akhriynu ahaa, biaqali wax ka yar bithalaasi, 3 maalmood ka yar qur'aanka kuma dhamayn jirin. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yaquulu mad dhaho: man sallaa, qofkii tukada, fii leylatin, hal habeen, bimi'ati rakcatin ku tukada, fa inahu ninka asaga yuktab, waa la qoraayaa, min alqaanitiina, kuwa mudiiciinta ah macooda la qorayaa. Qaanitiin mudiiciin waaye. Qaanitiin lafdiga qaanida mudiic waa la dhahaa, waxaa kaloo la dhahaa qaa'imna waa la dhahaa, kuwa istaag qiyaamuleelka sameeya. Waxaa kaloo la dhahaa kuwa aamusan, qaanitiin. Waqumu lillahi qaanitiina saakitiina yahay. Idan qofka maalinta habeenkii 200 ayad ku tukadaa, ninka asaga waxaa lagu darayaa nimanka mudiiciinta ah, allahooda adeeca, qiyaamuleel sameeya, almukhlisiina, khallisa cibaadada alleh u gooni yeela. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yaqra'u, nima nabagi akhriya, fii kulli leylatin, habeen kasta wuxuu akhrin jiray Bani Israa'iil, suurat Bani Israiil oo ah suurat Lisra ayuu akhrin jiray, suuratu Isra wa Zumar iyo suuratu Zumar. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yaquulu, nabigii dhaho: man sallaa, qofkii tukada, fii leylatin, hal habeen, bimi'ati rakcatin, bimi'ati aayatin, bimi'ati aayatin, 100 aayad ku tukadaay, lam yuktab, lama qor ninka, min alghaafiliina, kuwa halmaama cibaadada halmaamay laguma daro. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa axyaanan, marmar, yaqra'u, nabigii akhriya, fii kulli rakcatin, rakcad kastaaba, qadra 50 aayatan, 50 aayad qadarkeed oo aktar mas wax ka badan, 50 aayad mas wax ka badan yuu akhrin jiray, ku akhrin jiray hal qara, hal suurad dhexdeeda, hal ragc hal ragc dhexdeeda 50 aayad iyo wax ka badan yuu ku dhex akhrin jiray. Wa taaratan, mar marna, yaqra'u, wuxuu akhrin jiray qadra yaa ayuha almuzammil, suurat almuzammil qadarkeedu akhrin jiray, suurat almuzammil qadarkeedu akhrin jiray. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yusallii, wa kaana, wamaa kaana, bismi illah, wamaa kaana yusallii alleyla kullah, wamaa kaana rasuulka ma ahayn yusalli leyla, habeen ma tukuda, kullahu, dhammaantiisa, ilaa naadira, naadir ma ogiye, habeenko dhan ma tukuda ma ahayn, naadir, laakiin waa dhici jirtay. Idan qiyaamu leylka waxaa la rabaa qofka inuu ka dhigo mid xuduud leh. Waxaa laga yaabaa qofka inuu qiyaamuleyl isu kalifo, habeenkii o dhan uu taagnaado. Habeenka hadduu taagna, habeenkii labaad ma ku dari karo, waa dhacaya. Idan waxaa cibaadadna waxaa la rabaa inay joogto noqotaa la rabaa. Waxaa jira qool dhahaaya Abaa Xaniifo waxa uu sameeyey 40 sano ayuu ku tukun jiray weysadii salaada subax uu duhur ku tukun jiray. Yusallii asubxa dhe biwuduui lcishaa, Cishaha weysadii uu qabayuu salaad subax ku tukan jiray. Habeenkii o dhan waa soo jeedaayey, wuu cibaadaysanayey. Saasaa laga sheegaa Abaa Xaniifa. Qolka sax miyahay? Fa innahu mima laa asla lahu, hadalkaas asal ma leh, bal waa laga sii daba tegayo. Hada min jumlati alakaadiib alwaadixa, warkan waa been cad. Maxaa yeelay waxaa sunnaa la isku waafaqsan yahay tajdiid alwudu inay sunno tahay. Imaamka xataa haddayn ka burin, waxa uu yeelayaa, wuu cusboonaysiinayaa. Tajdiid ila waa mashruuce, maba dhacdaba min subax ilaa min cisho ilaa subax in la soo jeedo 40 sano saas la yeelo, waa war aan jirin waay. Qiyaamuleyl waa loo baahan yahay, laakiin habeenka qaarna soo jeeda, qaarna hurad ma ogyahay, aawo dhan waa soo jeedaya maya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.